الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال ابن عمر wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: dakara rasuulullaahi baa wuxuu sheegay fitnatan, fitna ayuu nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, dil iyo dagaal iyo oo bacdigiis dhici doona ayuu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, fitnada markuu sheegayay: yuqtalu fiiha, fitnadaas waxaa lagu dilahayaa, haadaa midkan baa lagu dilayaa. Nabigu wuxuu ishaarayay Sayd Cuthmaan, madluuman mid la dulmiye xaal uu yahay ayaana lagu dilahayaa buu yidhi. Marka nabigu inuu shahiid yahay ayuu caddaynaya. Axaadiid sheegaysa shahaadada Sayd Cuthmaan waanu soo marnay, wa haada min mu'akidaatiha, axaadiistaas ku adkaynaya ayuu xadiiskan ka mid yahay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga suban sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: yaa Cuthmaanu, Cuthmaanow, inahu shaniye lacala allaha, ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, yuqamisuka qamiisan, qamiis inuu kuu qamiisaynahayo. Macnaha ilaahay inuu qamiis kuu gelinahayo ayaa xaqiiqo ah. Wa qamiiskaas waxaa laga wadaa waayahay khaliifnimada iyo madaxtinimada ayaa laga wadaa. Waaya, khaliiftinimada iyo madaxtinimada ayaa laga wadaa. Haada alqamiisu huwa alkhalaafa, waa khaliifnimada. Waaya, fa in araaduuka, hadday kaa doonaan, calaa khalcihi, waayahay, qamiiskaas la siibidiisa hadday kaa doonaan, qamiiskaas siib oo madaxtinimada ka deg hadday ku yidhaahdaan, falaa takhlachu, qamiiskaas lahum ayaga ha u siibin, ha u siibin qamiiskaas. Waaya, marka qamiiskan oo Sayd Cuthmaan ilaahay uu gelinahayo oo ah oo wuxuu leeyahayo ah khalaafatu, khalaafada oo la leeyahay hadday khalcigiisa kaa doonaan ha siibin, waa alkhalaafa. Fa ina ahla alamsaar, magaalooyinka ahalkoodii, lamaa abqadad cumaala Cuthmaan, Sayd Cuthmaan dadkii magaalooyinka uga shaqaynahayay markay u caroodeen, dalabuu caslahum ayay dalbeen, inuu siibo ayay dalbeen. Falam yujibhum fii dalabihim, dalabkooda kama uusan yeelin. Fa jaa-uu, waa ay yimaadeen, faxaasaruu Cuthmaana, Sayd Cuthmaan bay go'doomiyeen, daalibiina minhu, ayagoo ka dalbaya, an yatanaasala can ilkhalaafati, madaxtinimada dhan inuu ka dego. Falam yaqbal, ma aqbalin, xataa qataluu, ilaa ay ka dileen, radia allahu tacaala canhu. Marka inuusan madaxtinimada ka degin Nebi Maxamed ayaa kula dardaarmay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Cabdiraxmaan bnu Samura wuxuu yidhi: jaaa Cuthmaanu, Cuthmaan ayaa ila nebi, nebiga u yimaaday sala allahu calayhi wasalam, bialfi diinaarin, 1000 diinaar buu la yimaaday. Kunkaa diinaaroo fii kummi, kumkiisana ahaatay, kumulqamiiskiisa ku sugnaatay, halkan buu ku soo shubow. Xiina xilligii ayuuna nebiga ula yimaaday kunkaa diinaar, jahaza ou nabiga suuban ou qababaalinahayey jeysha alcusrati, culayska ciidankiisa ou nabigu qababaalinahayo. Waa ghaswatu Tabuuka ayaa ciidankiina waxaa la yidhahdaa jeysh alcusra ayaa la yidhaahdaa. Waaya, fa yanhuruhaa, fa huwa Cuthmaan markuu nabiga kunkii diinaar ula yimaaday, yanhuruhaa fii xajri, nabiga dhabtiisa ayuu ku firinahayay sala allahu calayhi wasalam. Nabiga dhabtiisu saa lacagta ugu shubay, shallab ayuu ku siiyey, wax shilimaad camal eh. Fa ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, yuqallibuha, xaal uu gedgedinayo, fii xijri, dhabtiisa uu ku gedgedinahayo. Yaa nabigu dhabtiisa asagoo saa lacagta uu gedgedinahaya ayaan arka. Wayaquulu, odhanhaya: maa dara Cuthmaana, dhibi mahayo, maa camila bacda alyowm, maanta bacdigeed wuxuu camal falay ma dhibahayo. Maratayni, laba mar ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam saas yidhi. Macnaha fa kullu shayin yacmaluhu uu samaynahayo bacdu, markaan ka gadaal, bacda alaan, xilligan bacdigiisa Cuthmaan uu sameeyo, maqfuurun lahu, waa loo dhaafayaa. Markuu dembi sameeyo waa loo dhaafaya. Ka xadiidi ahli Badar, ahlu Badar xadiidkoodaba latoo ahaa: icmaluu, camal fala, maa shi'tum, waxaad doonaysaan, faqad kafartu lakum, faqad gufirat lakum, kama qaal. Wa qaala Cabduraxmaan bnu Khabaabin wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: shahidtu nebi, nebiga ayaan u xaadiray sala allahu calayhi wasalam, wawan xaal nabiga suuban yaxusu ou dadka ku boorinahaya calaa jeyshi alcusra, waayahay, calaa tahyi'ati jeyshi alcusra, jeyshi alcusra in la diyaariyo nebigu asagoo ummadda ku boorinahaya ayaan u xaadiray sala allahu calayhi wasalam. Faqaama Cuthmaanu, Sayd Cuthmaan ayaa markaa istaagay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, calaya korkeyga waxaa ahaatay 100 baciirin, 100 geelah, 100 geel ayaan bixinaya oo biaxlaasiha maca axlaasiha, kibdaheedii miceda ahaatay, wa aqtaabiha wa maca aqtaabiha, heeriyaasheedii miceedana ahaatay wey, fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisana ahaatay. Macnaha caariye ma ahan, waayaha, waa fii sabiilillaahi wey, mar dambe iisoo laabamaysa wey. Uma xada, nabiga ilaahay wuxuu ku booriyey calaa jeyshi alkacbati, calaa tajhiizi jeyshi alcusra, cala aljeyshi, calaa tajhiizi aljeyshi, ciidanka diyaarintiisa ayuu nabigu haddana ku booriyey sala allahu alay slam. Ciidanku ciidan badan bay ahaayeeno ilaa hadda gaarahaya 30,000 gaarahaya. Wixii la cuni lahay baa la rabaa, ruumaa loo socdaa waaya. Faqaala Cuthmaanu wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, calaya korkayga waxaa ahaatay 100 baciirin, 200 oo geela wey, oo biaxlaasiha maca axlaasiha, kibdaheedii miceed ahaatay, wa aqtaabiha wa maca aqtaabiha, heeriyaasheedii miceed ahaatay, fii sabiililah, ilahi jidkiisana ahaatay wey. Caariye maaha, la soo celi maayo, waa se iiga baxday. Uma xada, hadda nabigu wuxuu ku booriyey sala allahu calayh wasalam cala aljeyshi, calaa tajhiizi iljeyshi, ciidanka in la qabaaliyo ayuu ku booriyey. Faqaama Cuthmaanu baa istaagay. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, caleyhi korkeyga waxaa ahaatay 300 baciirin, 300 oo geela. Mid kale ku sii daray, oo biaqtaabiha maca aqtaabiha, may waxra biaxlaasiha maca axlaasiha, kibdaheedii maceed ahaatay, wa aqtaabiha wa maca aqtaabiha, heeriyaasheedii maceedana ahaata wey, fii sabiili ilaahi jidkiisana ahaatay, tacaala ilahay korahaayo wey. Waayahay, wuxuu leeyahay marka Cabdiraxmaan ibnu Khabaabin baa wuxuu leeyahay: fa ana anugu ra'aytu rasuula, rasuulka ilaahay baan arkay sala allahu calayh wasalam, yanzilu can ilmimbar, mimbarka xaaluu ka degahay ayaan arkay. Wawana xaal nabiga suuban yaquulu uu leeyahay ayaan arkay: maa calaa Cuthmaana, Cuthmaan korkiisa ma ahaanin, maa ay ladii kii camila uu sameeyo bacda haadaa, waqtigan ka bacdi waxuu sameeyo korkiisa ma ahaanin wey. Dembigii uu galo maanta ka bacdi loo qaba ma, ilahi waa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Maa calaa Cuthmaan, Cuthmaan korkiisa ma ahaanin, maa camila wuxuu sameeyo bacda haadihi, xasanadan bacdigeed wey, xasanadan oo ah sadaqadan yaa ka bacdigeed wuxuu sameeyo ilaahay u qaban mahayo. Waayo, xadiidka hadda aanu soo marayna ayay lamid tahayo, maa dara Cuthmaana maa camila bacda hada alyowm, waayo oo kale wey. Geela uu bixiyey asaga iyo kabdihiisa wata, heerigiisa wata, haddii la isku daro wuxuu noqonayaa buu leeyahay Caliyulqaari 900 oo geela wey, 900 oo rati yaa oo waay ayuu bixiye. Min fadaa'ilihi saasaa ka mid ah. Rawa Tirmidiyu ayaa wuxuu wariyey haadihi thamaaniyata, saddex sideedan xadiis, athalaatata aluula, saddexda hore ayuu wariyey, oo minhaa sideedda ka mid ah biasaaniidda ayuu ku wariyey saxiixatin oo saxiixa ah, labada akhiiraana bisanadin gariib, walarbacata qablahuna biasaaniida xasana. Manaaqibu Caliy bni Abi Daalibin radia allahu tacaala canhu, Caligii in Abi Daalib ahaa ammaanyaashiisii. Haadaa maa warada fiiha, kani waa wixii ku soo aroora. Waa Sayd Cuthmaan baa meeshan looga warramaya. Can Salamata bni Lakwac radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, ninka Salama la yidhaha inuu yidhi baa laga wariyey: kaana Caliyun baa wuxuu ahaa qad takhallafa cala nebi, nebiga inuu ka gadaal maray sala allahu calayhi wasalam, fii Khaybara, fii ghaswati Khaybara, Khaybara dagaalkeedii ayuu nabiga uga gadaal maray sala allahu calayhi wasalam. Macnaha bixidda oo duulimaadkeeda loo baxahayey buu nabiga uga gadaal maray sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaa ku dhacay? Wa kaana wuxuuna ahaa Sayd Cali ramidan, mid oo daaf qaba ayuu ahaa, mid daaf qaba oo bakooraysan ayuu ahaa. Waaya. Faqaala markaabuu wuxuu yidhi, isagii baa isla hadlay: ana atakhallafu, ma gadaal maraya, ana anigu atakhallafu, ma gadaal marayaa buu yidhi.
Ana anugu atakhallafu, ma gadaal maraya? Yaa ma gadaal marayaa buu yidhi. Waaya, wax caadiya ma ahan, yaabe, ma gadaal maraya nebi Ilaahay oo dagaalkii aadow, isagaa isla hadlaya. Fakharaja, waa baxow. Falaxiqa binabi, nebiga ayuu haleelay sala Allahu calayh wasalam. Nabiga suuban buu ka daba tegey. Falamaa kaana masaau leylati, habeenkii galabtiisii markii la gaadhay, allatii leyladaasoo fataxahaa Allaahu, fataxahaa Khaybara Allaahu, Ilaahay ou furay, fii sabaaxiha, subaxeeda ou furay, habeenkii oo subaxeedii Khaybare la furahayey galabteedii markii la gaadhay, yaa waa galabtii ka horeysa subaxa la fura doono Khaybaro, habeenkeedii, habeenkaas galabtii ka horreysay ayuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Law ucdiyanna raayata, calanka siiye oo siiye, aw mehe layaakudanna biraayati, calanka qabtee oo qabtee, hadan beri beri, rajulun, nin qabtee, rajulkaasoo yuxibuhu llaahu, Ilaahay uu jecel yahay, warasuulu, Ilahay rasuulkiisana uu jecel yahay sala Allahu calayh wasalam." Aw qaala, ama nebigu wuxuu yidhi: "Yuxibullaha, Ilaahay jecel, warasuulahuna jecel." Laakiin labadaba nebigu waa isku dara, sida xadiiska dambe uu cadday doono. Rajulkaasoo yaftaxu llaahu calaa yadayhi, Ilaahay, rajulkaasoo yaftaxu llaahu calayhi, Ilaahay uu Khaybaro u furahayo, rajulkaasoo yaftaxu llaahu Ilaahay caleyhi, rajulka korkiisa Khaybaro uu furahayo. Macnaha nebigu saasuu yidhi. Fa idaa waqtigaasba naxnu anaku bicaliyin baan ku sugannahay, Caliya baa naga daban yimaadu leey salama. Wamaa narjuhu, xaal aanan rajaynayno inuu yimaadana rajay aanan maynbow. Faqaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: "Haadaa kani Caliyun, waa Cali." Facadaahu Sayd Caliga rasuulahi baa wuxuu siiyey sala Allahu calayh wasalam raayata, calankii buu siiyey muslimiintu ay wateen. Fafataxa Allaahu calayhi, Sayd Cali korkiisa Ilaahay wuxuu ku furay Khaybara ayaa Ilaahay ku fura wey. Ko Khaybare ayaa Ilaahay ku furtay. Marka min fadaa'ili Sayd Cali waxaa ka mid ah inuu Ilaahay jecel yahay ayaa ka mid ah, asna Ilaahay uu jecel yahay. Waay, waa ka. Can Sahli bni Sacdi waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi yowma Khaybara, waaya, yowma Khaybara, maalintii Khaybara inuu yidhi: "La ucdiyanna haadihi raayata, calankan oo kana siiye, rajula, nin, rajulkaasoo yaftaxu llaahu, Ilaahay Khaybara uu ku furahayo, calaa yadayhi, gacmihiisa uu ku furahayo, kaasa ciidanka loo dhiibaya, rajulkaasoo yuxibullaha, Ilaahiyo wa rasuulahu, rasuulkiisa jecel, yaa wa yuxibu llaahu, Ilaahiyo wa rasuulu, rasuulkiisuna ay jecel yihiin ayakuna wo. Fabaata naasu, dadkii ayaa baryeen, yaduukuuna leylatahum, yaduukuuna xaal ay dabaalanahayaan, leylatahum fii leylatihim, habeenkooda ay dabaalanahayaan, ayuhum koodii yucdaaha la siinahayo. Waxaa laysla dhex maray, hebel baa la siinaya, qol waxay maya, hebel baa la siinaya. Habeenkii baa la baryay ayakiyo laysla dabaalanayo, laysla dhex marahayo beri ninka calanka loo dhiibahayo.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد
Waayaha. Falamaa asbaxa annaasu, dadku markay waa bariisteen, qadow calaa rasuuli, rasuulka Ilaahay ayay ku kaleen sala Allahu calayh wasalam, kulluhum dhammaantoodna xaal yarjuuna ay rajaynahayaan an yucdaaha, in calankaa la siiyo. Waa nin kastaa wuxuu si dhahay calanka adiga ayaa lagu dhiibahayaa, markaasaa sifadaa fiican baad ku sifoobaysaa. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi: "Ayna Caliyu bnu Abi Daalibin? War aawo Caligiina Abi Daalib ahaa?" Faqaaluu, waxay dhaheen: "Huwa Cali yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, yashtakii caynayhi, labadii indhood buu ka sheeganaya, daafow qabaa." Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Fa arsiluu ilayhi, ucidira." Fa utiya bihi, Sayd Caligii baa lala yimaaday asagoo indhaha ka xanuunsan. Fabasaqa, nabiga suban wuxuu ku candhuufo tufay, fii caynayhi, labadiisa indhood buu ku candhuufo tufay. Wadacaa nabiga suban lahu, Sayd Caliga ayuuna u duceeyey. Fa bara'a, Sayd Cali waa raystay, kaan lam yakun bihi, Caliga wajacun, xanuun mid uusan ku sugnayn xaal uu la mid yahay ayuu raysta. Wa weligoodba weligiisba nimaan xanuun ku dhicin oo kale u noqda. Wa fa bara'a, Sayd Cali wuu raystay, waayahay, kaan lam yakun bihi wajacun, xanuun mid ouyan aha ouyan ku sugnaan xaal uu la mid yahay ayuuna raysta. Wa faacdaa nabiga suban Sayd Cali arraayata, calankiibuu u dhiiba, wa ciidanka hogaami ahaa. Faqaala Caliyun wuxuu yihi: "Yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, uqaatiluhum uqaatiluhum, ma la dagaalamaya, xataa yakuunuu milnaa, ilaa annakoo kale ay ka noqdaan, ilaa muslimiin ay ka noqdaan miyaan la dagaalamayaa?"
Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: unfud calaa rislika, unfud tag, calaa rislika, xasilkaa korkiisa ku tag, tartiibtaada u soco, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa yahuudda sababdooda aad ka degtid, yahuudda sababdooda ilaa aad ka degtid, tartiibtaada u soco. Yaa waayahaw. Uma markaa ka bacdina udcuhum ila alislaami, islaamka ugu yeer, wa akhbirhum, waxaadna u sheegtaa, bimaa yajibu calayhim, korkooda wixii ku waajibaya u sheeg, oo min xaqillaahi, ilaahay xaqiisiina ah, xaqii alwaajibi fiihi, islaamka dhexdiisa ka waajibahaya. Islaamka ugu yeer, waxaadna u sheegtaa waxa oo korkooda ku waajibahaya oo xaq ah oo islaamka dhexdiisana ugu waajibahaya. Dagaalka isaga bilaabina, kowda hore dacwadaa samey. Maxaa yeelay, fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, laan yahdiya allaahu, ilaahay inuu hanuuniyo, bika bisababika, adiga sababtaada, rajulan, nin inuu ku hanuuniyo, waaxidan oo keligiisa, baa khayrun laka, adiga kaaga khayr badan, min an yakuuna laka, adiga inay kuu ahaadaan xumru nacam, geelka midkiisa gadgaduudan. Waa geelka midkiisa gadgaduudan inaad in lagu siiyo waxaa kaga fiican nin ilaahay inuu sababtaada ku hanuuniyo subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay geelaas haddii aad sadaqaysato, yaa hawaabkeedu markaas uu go'ayaa, laakiin qofka aada hanuunisay, yaa ajarkiisu waa baaqi noqonaya ilaa yowmi alqiyaama. Macnaha waxaa laga wadaa, wallaahi laan yahdiya allaahu bika bisababika shaqsan waaxidan inuu ku hanuuniyo baa khayrun laka, kaaga khayr badan, min xumri nacami, ay akharu hawaaban, hawaab asagaa ku badnaan badan, wa abqaa min atasaduqi, sadaqayse asagaa ka baaqi noqosho badan, bil ibli la sadaqaysto. Fa ina hawaabaha, geesha hawaabkeeda, yanqadic bimowtiha, dhimashadii ku go'ahaya, wa hawaabulcilmi iyo walhadyina baaqin ilaa yowmi alqiyaamati. Fa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan, xadun, boorin, calaa tacliimi cilmi, cilmiga baridiisa laysku booriyo, iyo wabathihi, cilmiga faafintiisa, fi naas, dadka lagu faafiyo. Liannahu hadda cilmigu alxayaatu waa nolol, wasacaadatu waa liibaan, addaa'imatu ee joogta ah. Hadda diinkii waaba la nacbo ko iyaga waxba aqoon, dadkii aysan waxba baranaynba ko noloshaas waana yaa leeyahay. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam, qaala yowma Khaybara inuu yidhi: la ucdiyanna, siiye oo siiye, haadihi midan arraayata ee calanka ah, rajula, nin siiye, rajulkaasoo yuxibu llaaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa jecel wey, ilaah iyo rasuulkiisa jecel, rajulkaasoo yaftaxu llaahu, ilaahay uu ku furahayo, Khaybara calaa yadayhi, gacmihiisa ilaahay uu ku furahayo. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi, Sayd Cumar: maa axbabtu limaarata, madaxtinimo ma aanan jeclaan, ilaa yowmadin, maalintaa maahane. Taasna wuxuu u jeclaanahay inuu sifada ku sifaysnaado, sifadaas inuu ku sifaysna inay soo baxdo ayuu u jeclaanahay. Fatasaawartu lahaa, imaaradii ayaan isu dheereeyey maalintaas waayaha, si nabigu igu jeedo waa kan, rajaa an udcaa lahaa, in la iigu waco rajaynteeda baan isku dheereeyey wey. Fadacaa rasuula, rasuulka ilaahay wuxuu wacday Caliyan, Sayd Cali ayuu wacawa. Faacdaahu, Sayd Cali iyo haraayadii buu siiyey. Waqaala, wuxuuna yidhi: imshi, soco, soco, toos u soco, walaa taltafid, hana milicsan, geesaha milicsane, toos u soco, xataa yaftaxa allaahu, ilaa ilaahay oo uga furo, calayka, korkaaga, Khaybar meesha layidhi, xataa yaftaxa allaahu calayka, ilaa dushaada Khaybara ilaahay uga furo wey, ilaa ilaahay Khaybaro kuu furo, yaa dagaal qaad wey. Waay, saasuu nabigu ku yidhi. Fasaara Caliyun, Sayd Cali, shay-an, shay ayuu socda, xoogaa buu socda. Uma waqafa walam yaltafid, xaal uusan milicsan, saas u sii socda, markaasuu istaagay asagoon midig iyo bidix midna fiirin. Fasaraka, waa qeyliye, qaa'ilan, xaal oranaya: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, maadaa calaa maada uqaatilu nnaas, dadka maxaan kula dagaalamayaa, dadka maxaan kula dagaalamayaa buu yidhi. Qaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: qaatilhum, la dagaalan, xataa yashhaduu, ilaahay ka qiraan, an laa ilaaha ila allah, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, illahu, ilahay oo jira maahane, wa anna Muxameda, nebi Maxamed, rasuul, rasuulka ilaah inuu yahaw, ilaa arrinta ay ka qiraan dagaalka kuwad. Fa idaa facaluu daalika, ka hadday sameeyaan oo towxiidka ay ku dhawaaqaan, faqad manacuu minka, xaggaaga waxay ka dhowreen, dimaa'ahum, iraaqata dimaa'ihim, dhiigyaashooda daadintooda, iyo wa amwaalahum, akhda amwaalihim, xoolahooda qaadashadooda waa kaa dhowreen, ilaa bixaqihaa, ilaa bixaqihaa, kelimatu islaamkaas xaqeedii maahane. Dhiiggeeda iyo maalkooda kaama ilaalin kelimadaas islaamka xaqoodii, xaqeedii wey.
Kalimatu islaamku waxay keenaysaa qofka hadduu qof dilo in la dilo. Kalimatu islaamku waxay keenaysaa qofkii hadduu xoolo u haysto sako goyn in sakada laga qaaday keenaysaa. Intaa maahan, inta kale waa labada xaqeeda maahan, inta kale waa kaaga reebahayaan, kelimadaas bay kaaga reebahayaan. Wa xisaabahum xisaabkooduna cala Allahi ilallah, Ilaahay buu ahaada. Waa mar hadday kelimatu tawxiidka ay ku dhawaaqaan waa bis wey. Kalimatu tawxiidka mar hadday ku dhawaaqaan yaa waa bis waayaha. Hadday xataa ay saka run ahayn waaya, Ilaahay bay ku tamahay waaya. Rawaahu xadiidka ashaykhaan iyo watarmadiyu ayaa wariyeen. Rawa shaykhaan ayaa waxay wariyeen hadihi halaathata. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Sacd bin Abi Waqaas ninka la yidhaha inuu yidhi: khallafa rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu gadaal mariyey Caliya bna Abi Daalibin, Caligii in Abi Daalib aha buu gadaal mariyey. Fii qaswati Tabuuka ayuuna ku gadaal mariyey. Qaswada la qaswatu Tabuuka ayuu ku gadaal mariyey. Waay oo wuxuu yidhi: anigu hadda dagaal baan aadayaahe, waxaa samaysaa waddanka adugu igu sii sin waaya oo waddanka usii tali. Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cali: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayu sala allahu calayh wasalam, atukhallifunii fi nisaa, tukhallifunii, atukhallifunii fi nisaa'i, dumarka iyo wasibana carruurta miyaad igu gadaal marinaysaa? Dumarkay carruurta maad iga tegaysaa oo inaan dadkaas la joogo ma iga tegaysaa? Waay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: amaa tardaa, miyaadan raalli ku ahaanayn, an takuuna, inaad adigu ahaatid, minii xaggayga, bimansilati Haaruuna, Haaruun booskiisa, min Muusa, nabiyullaahi Muuse uu mansilo aheed. Waayahaw, inaad iga joogto meeshii nabiyullaahi Haaruun Muuse uu ka joogay miyaadan raalli ku ahayn? Oo xagga walaalnimada iyo xagga derajada dhowaanteeda iyo xagga diinta arrimaheeda laysku kaalmaysto, halkaa inaad ka joogto, inaad iga joogto madan raalli ku ahayn. Laakiin nabiyullaahi Haaruun asagu nebi buu noqdaye, hayra annahu shani, laakiin laa nebiya, nebi bacdi, aniga bacdigay ma ahaanin, nabigama dambeeyo. Oo fa nebi, nabiga suuban sala allahu alayh wasalam, lamaa kharaja litabuuka anaaba Caliyan canhu, Cali buu naa'ib yeeshay, fii ahlihi, ahalkiisa ayuu u naa'ib yeeshay. Wa nabiga ahalkiisa ayuuga tegay. Faqaala almunaafiquuna waxay dhaheen: maa tarakahu, kama tegin, ilaa istidqaalan lahu, asaga culaysanahaya maahane. Wa culays iyo nebcaan uu qabo iyuu si leeyahay se ku raacin buu uga tegay dheheen. Fa samica bi haadaa, maqaaladan munaafiqiinta Caliyun baa maqlay. Fatasallaxa, hubkiisa ayuu qaata wa fakharaja, waa baxay. Falaxiqa birasuulillahi buu haleelay sala allahu calayhi wasalam, wahuwa xaal nabiga suuba naazilun ou yahay mid degay, biljurfi, meesha Jurfi la yidhaha. Fa akhbarahu biqowli lmunaafiqiin buu u sheegay. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi: kadabuu, been bay sheegeen. Inamaa in kalama khallaftuka, waan ku Khaliif yeeshay, liman taraktuhum, kuwii aan ka tegay, waraay gadaasheeda aan uga tegay wey. Ee farjic, laabo, fakhlufnii fii ahlii wa ahlika, wa ahalkayga iyo ahalkaaga iga Khaliif noqo. Ama tardaa, miyadan raalli ku ahayn, yaa Caliyu, an takuuna minii, inaad xaggayga ka ahaatid, bimansilati Haaruuna min Muusa? Waaya. Rawaahu xadiidkan ashaykhaan iyo watarmidi ayaa wariyeen. Can Sahli bni Sacdi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, ninka Sahl yidhaha inuu yidhi: istucmila cala almadiinati rajulun baa loo caamil yeeshay, magaalada Madiinin baa loo caamil yeeshay. Waayahay, ninkaasoo day min aali Marwaana, Marwaan aalkiisii ka ahaadawa, nin oo reer Bani Umaya ah ayaa madax looga dhigay. Waana goorma? Waa Mucaawiye bacdigiis waay, Mucaawiye bacdigiis weeye. Fa amara, wuxuu amray rajulkii, hu ninka Sahal la yidhaha wuxuu amray an yashtima Caliyan, Sayd Cali inuu caayo ayuu amra way. Sayd Cali cay buu yidhi. Waaya, Sayd Cali cay ayuu yidhi. Fa abaa Sahlun, Sahl waa diiday inuu Sayd Cali caayo ayuu diiday. Faqaala markaasubuu wuxuu yidhi rajulkii lahu, Sahl buu wuxuu ku yidhi: amaa idaa abayta, haddaad diiday inaad Sayd Cali cayso, faqul, waxaad tidhaahdaa: lacana allaahu Abaturaab, Abaaturaab Allah lacnada dheh. Abaaturaab waa kunyadii Sayd Cali wa. Faqaala Sahl wuxuu yidhi: maa kaana licaliyin, Cali umaba ahaanin, ismun, magac, Oo axaba ilayhi Cali looga jacayl badan yahay min haadaa magacan Abaturaab ah wa. Wa kaana wuxuuna ahaa yafraxu midba ku farxaya ayuu ahaa idaa duciya bihaa, haddii loogu waco, haddii kunyadan loogu waco waa ku farxi jiray, se Nebi Maxamed aa ku magacaabay sala Allahu calayhi wasalam. Faqiila lahu Sahal waxaa loo yidhi: akhbirnaa, waxaad noo sheegtaa, lima sumiya Abaaturaab, waxaa lagu magacaabay. Qaala Sahal wuxuu yihi: jaaa rasuululahi, rasuulka Ilahi baa wuxuu yimaaday sala Allahu calayhi wasalam beyta Faatimata, Faatima gurigeedii ayuu yimaaday. Gabadhii nebigu Faadima ahayd Sayd Cali uu qaba gurigeedii buu yimaaday. Falam yajid Caliya, nebigu Cali kama uusan helin, calayhimaa waayahay Cali iyo Faadima korkooda asalam nabadgelyi ha ahaatee. Gurigii Sayd Cali nebigu uma uusan imaan sala Allahu calayh wasalam. Faqaala nebigu suban wuxuu yidhi: ayna ibnu cammiki, ina adeerka aaway ayuu yidhi wey, sawjkaagii oo Sayd Cali ahaa aawo ayuu yidhi wey. Carabtu waxa awoowaha la egba waxay ku magacowdaa alcamal majaaziya bay ku magacowdaa. Marka ina adeerkaa aawayuu yidhi wey. Qaalad waxay tihi: kaana beynii aniga iyo wa beynahu, Sayd Cali dhexdiisa waxa ahaaday shay-un, wax ayaa ahaaday, xoogaa waxbaa naga dhex dhacay, muran. Faqaadabanii, waa i carogeliye wey, waayahay waa isku caroonna wey. Fakharaja, waa baxay, falam yaqil cindii, agteeda kuma uusan qayluushan, yaa agteeda kuma uusan qayluushan, kuma uusan jiifan agteeda wey. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam insaana, insaan buu wuxuu yidhi, waa Sahalkan xadiidka noo warina naftiisa buu nebigu wuxuu yidhi: undur, fiiri, ayna huwa Cali, intou ahaada wey, bal soo raadi meeshuu jiifo. Fa jaa'a, waa yimaaday insaankii, waa yimaado oo Sahal ah. Faqaala wuxuu dhahay: yaa rasuul, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam, huwa Cali fi lmasjid, masaajidka ayuu ku sugan yahay. Khabarun bacda khabarin, raaqidun, waa mid jiifa, masaajidka ayuu ku sugan yahay, masaajidka u jiifa. Fa jaa'ahu Sayd Cali rasuul, rasuulka Ilaahi baa u yimaaday sala Allahu alayh wasalam, rasuulka naftiisa soo aaday, oo wan xaal Sayd Cali mudajicu, mid jiifa uu yahay, qad saqada rida'ahu, garbasaarkiisu xaal uu dhacay ayuuna jiifaa, can shiqi, dhinaciisa uu ka dhacay, dhinaca kore uu ka dhaca. Wa asaabahu, waqad asaabahu, xaal uu asiibana, turaabun, carar ay asiibtana, go uu ka dhacsan yahana wey, dhanka kore ayaa go'i ka dhacay, ciid baana ku hallowdana wey. Fajacala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu gudagalay sala Allahu alayh wasalam yamsaxuhu, turaabka inuu masaxayo, canhu, Cali xaggiisa inuu ka masaxayo gudagalo, wayaquulu, uuna leeyahay: qum, istaag, yaa Abaturaabi, Abaturaabow, qum, istaag, Abaturaab, Abaturaabu istaag, macnaha yaa man asaabahu turaab, caradu qofkii asiibtayow istaag, isagoo dhahay ayuu nabigu sal Allah alay slam ayuu masaxayana wey. Taladufan minhu, turid nabiga xaggiisa ka ahaatay, licaliyin oo uu turahayo radia Allahu tacaala canhu. Marka sida nebigu sala Allahu calayh wasalam ugu naxariisanahayo oo waayo ula kaftamayo waa ujeedaa. Can Sacd bni Abi Waqaasin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Sacd layidhaha inuu yidhi: amaranii Mucaawiyatu baa wuxuu i amray, Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan baa wuxuu i amray an asuba Abaturaab, inaan caayo. Yaa Sacdu bnu Abi Saciid baa wuxuu leeyahay, Sacdu bnu Abilcaas baa wuxuu leeyahay, Mucaawiya wuxuu i amray inaan Abaturaab caayo. Sayd Mucaawiya, Sayd Cali xoogaa xugufa ka dhexaysa miya? Waaya. Faqultu waxaan idhi: amaa maa dakartu alaaan, saddex intaan xasuusanahay, amaa maa dakartu alaaan, saddex arrimood intaan xasuusanahay oo qaalahunna saddexdaas lahu Cali rasuululaahi oo u yidhi, saddex arrimood oo Sayd Cali uu nebigu u yidhi intaan xasuusanahay, famaa yasacu lii an asubahu, inaan caayo waaye macquul ima aha, waa maba caayi karaba wey. Waaya, falan asubahu dhahda, ma caayi doono wa, falan asubahu, ma aan caayi doono wa. Intaan qowlka nebiga sala Allahu calayh wasalam aan xasuusanahay maba caayi kale Sayd Cali wa. La an takuuna lii waaxidatu, mid inay ii ahaato oo minhuna saddexdaas ka mid ah ayaan axabu ilaya, lai jeceyl badan yahay, min xumri nacam, geelka midkiisa gadgaduudan wey. Geel gadgaduudan inaan helo amaba aan sadaqaysto waxaan ka jeclahay hal ka mida in aan ku sifoobo. Midda koowaad, qad khallafahu rasuulullaahi baa wuxuu ku gadaal mariyey fii bacdi maqaasihi, duulimaadyaashiisa qeyb ka mid uu ku gadaal mariye. Waa qaswadii hadda aanu soo marayna, waa qaswatu Tabuuka, nabigu waa kii reebay. Faqaala Caliyun baa wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, khallaftanii maca nisaa'i, dumarka iyo wasibyaan, carruurta macoodaad gadaal marisa wa, yaa dumarkii carruurtiibaad iga tagta macoodii.
Fasamictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahay: amaa tardaa, miyaada raalli ku ahaanin, an takuuna, inaad ka ahaatid, minii xaggayga, naasilan mid degay, bimansilati Haaruuna, Haaruun mansiladiisa, min Muuse, nabiyullaahi Muusena ugu mansilo aheed. Yaa meeshii nabiyullaahi Haaruun uu ka jooga nebi Muuse inaad iga joogto miyaadan raalli ku ahayn? Booskaasaad ayaad joogtaa xagga inaan qaraabo ka nahay, sida nabiyullaahi Muuse walaalkiisa qaraabay u ahaayeen, iyo xagga derajada dhowaanteeda say isugu derajo dhowaayeen, iyo xagga diinta say isugu kaalmaysan jireen. Yaa ushdud bihi asri wa ashrikhu fii amri kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira inaka kunta bina basiira. Qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa. Waaya, suuratu Daaha. Taasi waa mid. Ilaa annahu shaniya laa nubuwata, nebinimo, bacdi, aniga bacdiga ma ahaanin wa. Laakiin aniga nebi Haaruun asagu nebi buu noqdaa bacda Muusa, laakiin adigu nebi ma noqonaysid wa. Taas waa midda koobaad oo Sayd Cali nebiga waa u dhow yaha wa, waayo xagga mansilada. Wa samictuu, nabiga ayaan maqlay sala allahu calayh wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahan maqlay yowma Khaybara uu leeyahay: law ucdiyana raayata, calanka siiya, rajula, nin, rajulkaasoo yuxibullaha, ilaahi wa rasuulu, rasuulkiisa jecel, wa yuxibuhu llahu, ilaahi wa rasuulu, rasuulkiisana ay jecel yihiin. Qaala Sacd wuxuu yihi: fatadaawalnaa lahaa, imaaradii baan isku dheeraynay, waa isku dheerayna, sida nabigu intuu noogu jeedo noogu waco, qof kasta isku dheereeyey. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi: udcuu lii Caliyan, igu waca, udcuu lii Caliyan, igu waca. Fa utiya bihi, Caligii baa lala yimaadey, armada, mid daaf qaba xaaluu yahay. Fabasaqa, nabiga suban wuxuu ku candhuufo tufay, fii caynayhi, labadiisa indhood buu ku candhuufo tufa wa. Wadafaca raayata, calankiina waa dhiibay nabiga suuban sala allahu calayh wasalam, ilay Sayd Cali buu u dhiibay. Fafataxa allaahu calayhi, Sayd Cali baa Ilaahay u furay. Taasina waa midii labaad wey, oo Ilaahay inuu jecel yahay rasuulkiisa labaduban ay jecel yihiin baa Sayd Cali sifooyinkiisa ka mid a. Walamaa nasalad haadihi laayatu, markii soo degtay, qul dheh, tacaalow, kaalaya, nadcu abnaa'ana, caruurteenna wacnee, wa abnaa'akum, caruurtiinnana wacnee. Yaa aayadda markay soo degtay, yaa oo markii mubaahaladii la samay rabay, dacaa rasuululaahi Caliyan buu wacay, wa Faadimatana waa wacay, wa Xasanan wa Xuseynana waa wacay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: allaahuma ilaahayow, haaulaa'i kuwan ahli, aniga ahalkeygii wey. Yaa Sayd Cali marka waa nebiga ahalkiisa sala allahu calayh wasalam. Fa fii hadihi alaxaadiidi halaathati waxaa ku sugan, maya, fa haadihi alaxaadiidu halaathatu fii Caliyin ayay ahaatay, lam yaqulha nabiyu fii axadin gayrihi, kuma usa dhihin wa. Fa fiiha dalaalatun baa ku sugan calaa rifcati makaanatihi, darajadiisa sarraynteedii. Fa fiiha dalaalatun calaa rifcati makaanati Caliyin radia allahu tacaala canhu. Rawaahu Muslim waTirmidiyu. Can Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariy sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: man kuntu mowlaahu, anigu naasirkiisa iyo qofkii aan ahay, aniga mowlihiisa, qariibkiisa qofkii aan ahay, fa Caliyun, Calina, mowlaahu waa mowlihiisii wey, Sayd Calina mowlihiisii wey. Sababta xadiidkan wuxuu ahay baa la yidhi, yaa ana Usaamata bna Zaydin qaala licaliyin buu wuxuu u yidhi: lasta mowlaaya, ma tihid, ina mowlaaya rasuulullaahi weeye sala allahu calayh wasalam. Nebiga ayaa marka ayaa maqlay hadalka, fadakarahu, xadiidkan buu sheegay: man kuntu mowlaahu fa Caliyun mowlaahu. Waa qofkii aniga aan qariibkiisa ahay oo naasirkiisaan ahay oo aan isku xirannahay oo agtiisa aan wax ka ahay, Sayd Calina waa tabtoo kale wa. Aniga Sayd Cali xabad kale ma nihin. Xadiid dambena waa soo socda, arrinta cadday doona. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Zayd bni Arqam, annahu Zayd bn Arqam kaana huwa yaquulu, mid odhanahaya: awalu man aslama, wax islaama wixii ugu horreeyey, Caliyun weeye. Saasuu odhan jiray Zayd bnu Arqam. Qaala Camru bnu Mura, ninka la yidhah baa wuxuu yidhi: fadakartu daalika, hadalkaas baan waxaan u sheegay, liIbraahim Nakhaci baan u sheegay. Waa ninka Ibraahim Nakhaci la yidhaah ayaan u sheegay, oo waxaan idhi: Zayd bnu Arqam wuxuu leeyahay wax islaama Sayd Cali baa ugu horreeyey. Tarmadi marka wuxuu qoray: fa ankarahu, waa inkiray. Ibraahim Nakhaci wuxuu arrintaas sax maahan buu yidhi wey. Faqaala Ibraahim Nakhaci wuxuu yidhi: awalu man aslama, qof islaama qofkii ugu horreeyey, Abubakrin weeye asidiiqu, Abubakr Sidiiqa wax islaama ugu horreeyey. Hadalkoodu marka iskhilaafi maayo. Cali wuxuu ugu horreeyey caruurta wax ka islaama ugu horreeyey, sida Abubakrna wuxuu ugu horreeyey ragga waaweyn wax ka islaama waay.
Marka inuu islaamkiisu horreeyey ayaa fadaaisha Sayd Cali ka mid ah. Haddana can ilbaraa ibni Caazibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayh wasalam qaala licaliy bni Abi Daalib inuu u yidhi: "Anta adugu Caliyow minii xaggayga ayaad ka ahaatay, wa ana anuguna minka xaggaaga ayaan ka ahaadawa." Macnaha xurmada waxaad ka leedahay yaa aniga xurmadeydoo kale, anna xurmada anna waxaan leeyahay xagga xurmada waxa adigu leedahawa. Marka ani adigu isla mid baa nahawa. Waa kan falicaliyin waxa u ahaaday min alxurmati maa linabi, nebiga wixii u ahaaday sala allahu calayh wasalam. Isku mid baa nahay ka dhigantaa. Waa xadiidkii oo kale, man kuntu mowlaahu facaliyun mowlaahu. Waa can Ribciyi bni Khiraashin waxaa laga wariyey qaala ana qala ninka Ribci la yidhaha inuu yidhi: xadahanaa Caliyu bnu Abi Daalib baa noo xadiid sheegay biraxabati, fi raxabati, meesha raxaba la yidhi ayuu noogu xadiid sheega. Wa markuu xadiidka sheegayay meeshaasuu jooga. Wa raxbadu marka waa Kuufo masaajidkeeda bannaankeeda, xilligaasna amiir ayuu ahaa. Qaala marka wuxuu yidhi Caliyu bni Abi Daalib wuxuu yidhi: lamaa kaana yowmulxudaybiyati, markuu xasilay, kharaja ilaynaa naasun baa noo soo baxay, dad baa na soo aaday, dadkaasoo min almushrikiina ka mida, dadkaasoo fiihim dhexdooda uu ahaaday Suhaylu bnu Camrin iyo wanaasun dad oo min ru'asaa'i almushrikiina, mushrikiinta madaxdoodana ka mid a. Waxaa noo soo baxay dad oo mushrikiinta ka mid a. Waaye yaana saas dhihin. Kharaja ilaynaa naasun baa noo soo baxeen, min almushrikiina bayna nooga soo baxeen, mushrikiinta xaggooday nooga yimaadeen. Fiihim dhexdooda waxaa ahaaday Suhaylu bnu Camrin iyo wanaasun dad oo min ru'asaa'i almushrikiina, mushrikiinta madaxdoodana ka mid a, iyo wanaasun dad oo min ru'asaa'i almushrikiina, mushrikiinta madaxdoodana ka ahaadeen. Way ka ahaadeen waxaa laga wadaa dadkaasi ka soo jeedaan. Waaya faqaaluu markaase waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, kharaja ilaynaa naasun dad ayaa noosoo, kharaja ilayka dadka, kharaja ilayka adiga naasun baa kuu soo baxeen bay dhaheen, dad baa kuu soo baxeen bay dhaheen oo min abnaa'inaa caruurteenna ka ahaadeen, wa ikhwaanina walaalaheenna ka ahaadeen, wa ariqaa'ina addoommaheenna ka ahaadeen. Walaysa lahum ayakana fiqhun garasho uma ahaanin fi diini, diinta la garto, diin ahaan iyo diin ay yaqaaniin kuuma aysan soo aadin adiga. Waa yaa diin ay yaqaaniin kuma soo aadin. Waaya wa inamaa kharajuu way soo baxeen firaaran cararidoo min amwaalina xoolaheenna ay ka cararahayaan, wa diyaacina beeraheenna ay ka cararahayaan. Macnaha waxaa dhibahaya shaqada ayay dhibsadeen, markaasay soo galeen, markaas adiga ku soo aadeen. Ee fardudhum ilaynaa noo soo celi, fardudhum ilaynaa noo soo celi. Yaa qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in lam yakun lahum ayaka hadduuyan u ahanin fiqhun garasho fi diini la garto, diinta haddaysan oqoon, yaa sanufaqihuhum annaka ayaa fahamsiinayna wey, haddaan diinta baraynaa. Uma qaala wuxuu dhahay nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaacadeediyey, latantahunna waa reebtoonaanaysaan oo waa reebtoonaanaysaan oo waa reebtoonaanaysaan, wallahi yow beytka Ilaahay ood noo diidaysaan waa ka reebtoonaanaysaan. Yowmulxudaybiya waa kuwii in Kacbada la aado oo nabigu uu cumradii soo guto waa kuwii diiday wey. Ow mee la yabcahana allaahu calaykum, ilahay korkiina wuxuu ku soo saarayaa man yadribu riqaabakum, luqumaha wax inka garaacahaya, bisayfin inka garaacahaya, cala diini diinkan inku garaacahaya wey, diinkan inku garaacahaya. Mankaasoo qad imtaxana allaahu qalbahu, ilaahay qalbigiisa uu ku imtixaanay cala aliimaani, iimaan uu ku imtixaano wey. Axad baa ilaahay inii soo saaraya, duul baa ilahay inii soo saaraya oo ini laynaya, seef inku laynaya, diintaana inku laynahaya, oo weliba haddana qalbigiisa ilaahay iimaan uu ku hubsaday oo ku imtixaanay. Waay qaaluu waxay dhaheen: Man huwa yow yahay yaa rasuula, rasuulka Ilaahayo sala allahu calayhi wasalam? Waaye marka rasuullah markay leeyihiin waa saa adugu hadalka aad, waa saa adugu aad hadalka u dhigtay ka dhigantaa. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi: Abubakrin weeye, waa Abubakrin buu yidhi. Waaye yaana saa ku dhihin. Qaaluu waxay dhaheen: man huwa yow yahay yaa rasuulahi? Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Abubakrin, Abubakar weeye, waa Abubakar weeye.
Man huwa, yow kaloo yahay, yaa rasuula, rasuulka ilaahayow? Qaala nabigu wuxuu Cumar, Cumar weeye. Man huwa, yow kaloo yahay, yaa rasuula, rasuulka ilaahayow? Qaala nabigu wuxuu yihi khaasifu nacli, kabta midka karahaya wey, waa midka kabta karaya oo yow yahay. Wakaana wuxuuna ahaa nabiga suuban acdaa Caliyan, Cali mid siiyey ayuu ahaa, naclahu kabtiisa, yaksifuha xaal uu karahaya, waa midka kabta karahayo Sayd Cali ah. Qaala markaa ninka Ribci layidhi xadiidka noo warinaya waa wuxuu yidhi uma altafata ilayna Caliyun, Cali ayaana soo fiiriyey. Faqaala Cali wuxuu yidhi ina rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam yaa qaala wuxuu yidhi man kadaba calaya, korkayga qofkii ku been sheega, mutacamidan mid uu kasaya xaaluu yahay, falyatabawa maqcadahu, makaanu fadhigiisa ha diyaarsado, minanaar, naarta ha ka diyaarsado. Waaye Sayd Cali saas buu yidhi you yidhi. Marka waa ta'kiid iyo runtiisa uu sheegahayo waa ee hadalkan inuu ninkan ku radinahaya ma ahan, waa adkayn iyo sheegid ninkan runtiisa uu sheegahayo. Wuxuu leeyahay ninkan saxaabiga ah yaa waa nin cadaalad badan, waa nin Ilaahay ka baqahaya, xadiidkaas uu aaminsan yahay, hadalkan been ku sheegi maayo, hala ogaaday ka dhigantaa. Can Cimraan bni Xusaynin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Cimraan la yidhaha inuu yidhi bacatha rasuululahi baa wuxuu bixiyey jeyshan ciidan, wa amara calayhim korkoodana Caliyan buu madax uga dhigay. Famadaa fi sariyati, ilaaladii ayuu ku tegey. Waayahay, famadaa Sayd Cali wuxuu ku tegey fi sariyati, ilaaladii buu ku tegey. Wa aljamaacatu ilaa alaa. Fa asaaba jaariyatan ayuu asiibay Sayd Cali, jaariye ayuu asiibay oo dagaal baa inta la galay addoon lasoo qabsaday, addoontaasoo milkulyamiin buu ku wadiyey. Asiibidda waa saas. Fa ankaruu calayhi, Sayd Cali ayay inkireen arrintaas, ayay uga xumaadeen uu sameeyey. Wa tacaaqada arbacatun, afar oo min asaxaabati ka mid ayaa waxay isku ballansadeen calaa an yukhbiruu nebi, nebiga inay u sheegaan sala allahu calayh wasalam idaa rajacuu, hadday laabtaan. Markii la laabto Sayd Cali waxa uu xumuu sameeyey inay nebiga u sheegaan, nebiga ay ku diraan ayay ku ballameen. Wa kaana almuslimuuna waxay ahaadeen idaa rajacuu min asafari, hadday ka laabtaan, bada-uu birasuuli, rasuulka ilahi inay bilaabahayaan ayay ahaadeen sala allahu calayh wasalam, oo fasallamuu caleyh, nebiga ay salaamayaan, kabacdina ay war bixinayaan, uma insarafuu ilaa rixaalihim, guryahooda kabacdina ay u gadoomayaan. Falamaa qadimat isariyatu, ilaaladii markay soo gashay, yaa markii ilaaladii ay soo gashay, yaa sallamuu cala nebi, nebiga ayay salaameen sala allahu calayh wasalam. Faqaama axadul arbacati, afartii mid ka mid ayaa istaagay, nabigu ku diraya Sayd Cali. Faqaala wuxuu dhahay yaa rasuula, rasuulka ilaahiyow sala allahu calayh wasalam, alam tara ilaa Caliyin, miyaadan ogaanin sanaca, alam tara ilaa Caliyin, Sayd Cali miyaadan ogaanin sanaca kadaa wa kadaa, saas saas inuu sanceeyey, yaa addoontii ummadda dhan ka dhexaysay yaa inuu iska kaxaystay, miyaadan la socon? Faacrada nabiga suban canhu, axadkii buu ka jeestay. Faacrada canhu, axadkii nebi baa ka jeestay. Uma qaama haani, kii labaad baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi midla maqaalatihi, kii hore hadalkiisoo kale uu yidhi wey. Faacrada nabiga suban canhu, haanigii buu ka jeestay. Uma qaama haalidu, kii saddexaad baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi milahumaa, labadii hore waxay dheheen oo kale ayuu yidhi. Faacrada nabigu waa jeestay haddana canhu, haalidka ayuu ka jeestay. Uma qaama raabicu, kii afraad ayaa istaagay. Faqaala asna wuxuu yidhi mila maa qaaluu, waxay yidhaahdeen oo kale ayuu yidhi. Fa aqbala rasuula, rasuulka ilaahay ayaa soo qaabilay afartii nin, walghadabu caladan xaal yucrafu fii wejhi, nabiga wejigiisa laga garanayo sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi maa turiiduuna min Caliyin, Cali maxaad ka doonaysaan? Wa kararaha kelimadaa nebigu alaatan, saddex mar buuna soo celiyey. Uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi ina Caliyan, Cali, minii aniga ayuu iga ahaaday, wa ana aniguna minhu, Cali ayaan ka ahaadaba. Sayd Cali xagga xurmada wuxuu ka leeyahay wixii aniga igu ahaadaba, in marka la ixtiraamaa la rabaahe waaya. Wa huwa Caliyina weliyu kulli muminin, kulli muminin, qof kasta oo mu'mina weligiisii weye, bacdii aniga bacdigay waa yaa waaya. Weliyu kulli mu'minin bacdi haadihi midaani min qowlihi bay ka ahaatay ou yidhi Ilaahay annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim, ay wacaliyun, ay wacalaa, ay wacaliyuna waliyu lmu'miniina bacdi. Waaya, Ma la dhihin annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim, nebigu mu'miniinta asagaa uga owleysan naftooda. Marka Calina nebiga ayuu ku soo xigaa sala allahu calayh wasalam. Ey wa Caliyun waliyu lmu'miniina bacdi. Wa fiiha waxaa ku sugan maqaaladan licaliyin waxaa ugu sugan afkharu manqabatin, derajo midda ugu weyninka badan lewa. Waa kan. Wacan Umi Salamata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy qalad annaha qalad Umu Salama inay tidhi: kaana rasuula, rasuulka ilahi wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yaquul mid odhanaya: laa yuxibu Caliyan, Cali jeclaamahayo, ilaa munaafiqun maahane. Laa yuxibu Caliyan munaafiqun jeclaamahayo, walaa yubqiduhu mu'minun, mu'minna u cadhoomahayo, mu'minna u cadhoomahayo. Falmunaafiqu laa yuxibu Caliyan liannahu didu, hada waa ka soo horjeeda. Waalmu'minuna laa yubqiduhu, sida Cali necbaamahayo, liannahu milu huwa. Haddana wa minhu waxaa ka mid a xadiidkii ahaa: al arwaaxu, ruuxyaashu, junuudun waa ciidamo, mujanadatun la kulmiyey. Famaa tacaarafa minhaa, wixii isfahmay, fii caalami lbarzakh, fii caalami dar baa raba, fii caalami dar italafa, waa isku dulmahayaa waaya fii caalami dunya. Wamaa tanaakara, wixii is inkiray, minhaa arwaaxda iska inkiray, fii caalami dar ikhtalafa fii caalami dunya, waa isku khilaafaya. Marka wixii xunna Sayd Cali arwaaxdiisu caalamudar waa isku naceen, adduunka waa isku nacahayaan. Dadka fiicanna Sayd Cali waayo arwaaxdoodu way isfahmeen, waaya caalamudar bay isku fahmeen, adduunkana way isku fahmahayaan. Can Buraydata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anuu nabigu sabun qaal inuu yidhi: ina Allaha ilaahay amaranii, wuxuu i amray, bixubbi arbacatin, afar inaan jeclaado ayaa Ilaahay amray. Wa akhbaranii, wuxuuna Ilaahay ii sheegay, annahu yuxibu, inuu jecel yahaa wey afartaas wey. Qiila waxaa li: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, samihim lanaa, noo magacaabay saddexdaas cajaa'ibka badan lew. Qaala nabiga suba wuxuu yihi: Caliyun, Cali, minhum xaggooda ayuu ka ahaaday. Qaalaha nabigu alaata, saddex mare ayuu yidhi wey: minhum Caliyun minhum, Caliyun minhum, Caliyun minhum, iyo wa Abudarin, iyo walmiqdaadu bnu Laswad, iyo wa Salmaan, ya Salmaan Al-Faarisi. Saddexdaas Ilaahay ayaa jecel si uusan ummadda kale u jeclayn. Nabigana waa la amray inuu jeclaado. Amaranii, Ilaahay wuxuu amray, bixubihim, jeceylkooda ayuu Ilaahay amray. Wa akhbaranii, wuxuuna ii sheegay, annahu Ilaahay yuxibuhum, inuu jecel yahay, xuban oo akthara miman duunahum. Wa can Xabashiy bni Junaadata waxaa laga wariyey can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala annahu nabigu suma qaal inuu yidhi: Caliyun, Cali, minii, xaggayga ayuu ka ahaaday, wa ana aniguna min Caliyin baan ka ahaaday. Waayahaw walaa yu'addii canii, xaggigana ma ka gaarsiinahayo, ilaa ana aniga ma ahane, ow Caliyun, ama Cali ma ahane, aniga fartiin iga gaarsiin mahayo. Oo waxa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam iyo Carabta dhanba caadadooda waxay ahayd markay qolo ballan ay isla galaan, ballanka la raba in laga baxo, qofkii ballanka galay naftiisa ayaa ummaddii u gudbinaya inuu ballanka ka baxay, ama waxaa u gudbinaya qofkaas qof qaraabadiisa ayaa u gudbinaya. Marka waa tii sanadkii sagaalaad ka hor waa kii heshiis jiray. Nebigu marka sala allahu calayh wasalam sanadkii sagaalaad waa kii iclaamiyey sanadkan ka bacdi inuusan soo xajinayn Kacbada qof mushrig ah iyo qof qaawan inuusan soo xajinayn. Waa kii raba inuu gaarsiiyo rabo oo ummaddii waa tii ballankii, waa tii la yidhi ummadda arrinta hala ogeysiiyo. Nebigu markaas wuxuu yidhi: Cali anuu iga ahaaday, anna asagan ka ahaaday, arrinkaygana gaarsiin mahayo ilaa aniga ma ahane ama Sayd Cali ma ahane. Anigii nafteyda oo gaalada ballanka la galay ama nin qaraabadeeda Cali ah unbaa gaarsiinaya. Lambar afar uu qabto wuxuu yihi: kaana min adabi alcarabi, waxaa ka mid ahayd, idaa kaana baynahum naqdun, haddii ballanburin ay dhexdooda ahaatay, aw ibraamun, ama sugid ballan la sugo hadduu dhexdooda ahaaday, aw sulxun, ama heshiis ou ahaaday, laa yu'adii daalika, kaas ma gudanayn, ilaa saydulqowmi maahane, aw man yaliihim, ama aw man yali, ama waxa la xiriira maahane, oo min qaraabatihi alqariibati, qariibadii qaraabadiisa dhow ah kaba.
Marka nebigu wuxuu sanadkan sagaalaad yaa aniga ayaa arrintaa gaarsiinaya, ama mid qaraabad ila ah sida Caligaas oo kale gaarsiinaya buu yidhi. Wa qaala ibnu Cumar wuxuu radia allahu tacaala canhu: aakha nabi, nebigu wuxuu walaalaysiiyey bayna asxaabihi buu walaalaysiiyey. Fa jaa Caliyun baa yimaadee, tadmacu caynaahu, labadiisa indhood xal ay ilimaynayso. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, akhayta bayna asxaabika, asxaabtada baynkooda ayaad walaalaysay, walam tu'aakhii beynii, aniga iyo wa bayna axadin, qof baynkiisana ma aadan walaalaysiin. Faqaala lahu rasuula, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: anta adugu akhii, walaalkay baa tahay, fi dunyaa, adduunyo, iyo walaakhirati, aakhira iyada walaalkii ku taawa. Waaya, macnaha aniga ayaa walaal kula ah, aniga iyo adiga ayaa walaalo ah. Waaya, haddii ummaddii kale aan dad la walaalaysiiyey, aniga iyo adiguna markaa walaalo ayaa noqona. Waa ka. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala Sayd Cali inuu yihi: kuntu waxaan ahaa idaa sa'altu nabi, nabiga haddaan weydiisto sala allahu calayh wasalam cadaani inuu isiinahayo, waidaa sakadtu, haddaan aamusana, ibtada'a bi, inuu ibtada'anii, inuu ugu bilaabahayo ayuu ahaa Sayd Cali. Marka mar kastaba nabiga sala allahu calayh wasalam aad iyo aad ayuu daakiradiisa ugu jira daa'iman. Haddii uu wax ka codsadana waa siinahayay, hadduusan codsana nabigaa ku bilaabahaya sala allahu calayh wasalam. Can ilbaraa'i radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka bare layidhaha inuu yidhi: bacatha nabiyu baa wuxuu bixiyey jeyshayni, laba ciidan, wa amara calaa axadihimaa, midkood Caliyan ayuu uga amiir dhigay, wa cala alaakharina wuxuu uga amiir dhigay Khaalid bna Welid ninka la yidhaaho, ninkaasuu madax uga dhigay. Wa qaala wuxuuna yidhi nabiga suuban sala allahu calayh wasalam: idaa kaana alqitaalu, dagaal hadduu dhaco, yaa fa Caliyun ayaa huwa alamiiru ahwa. Waaya, Sayd Cali ayaa amiir ahwa. Faftataxa Caliyun baa wuxuu furtay xisnan, dhufays ayuu furtay. Fa akhada minhu, xaggiisa wuxuu ka qaatay jaariyatan, addoon buu ka qaataba, addoon ayuu ka qaatay. Ninkii kale marka fiiri. Fa kataba macii, aniga macayga Khaalidun baa wuxuu dhigay kitaaban, kitaab ayuu dhigawa. Waxaa warramaya Bare oo xadiidka noo warinahaya. Sayd Cali markii uu jaariye ou intuu dhufays furtay addoon uu ka qaatay, fa kataba macii, aniga maciga Khaalidun baa wuxuu qoray kitaaban, waraaq buu qoray, ila nebi buuna u qoray. Yashii bicaliyin, Sayd Cali xaal uu ku dirdirhaya ayuuna qora wey. Yaa faqad waraaqdaasuu markii idhiib nabiga u geeyo yidhi, waxaa waraaqda ku qorana nabiga Sayd Cali inuu rabo inuu isku diro. Faqadimtu cala nebi baan u galay sala allahu calayh wasalam, faacdaytu nabiga alkitaaba, qoraalka kitaabkii baan u dhiibay. Faqara'ahu, markaas ayuu aqriyey. Faqara'ahu, waa aqriye wey. Fatagayara lownu, nabiga midabkiisa ayaa isbedelay sala allahu calayh wasalam. Uma qaalana wuxuu yidhi nabiga suuban wuxuu yidhi: maa taraa fii rajuli, nin maxaad ku caqiidaynaysaa ninkaasoo yuxibullaaha, ilaahaya, wa rasuulu, rasuulkiisa jecel, wa yuxibullaahu, ilaahaya, wa rasuulu, rasuulkiisuna labaduba ay jecel yihiin, kaas maxaad ku rajeynaysaa? Qultu waxaan yidhi: acuudu billaahi, ilahay baan waxaan ka magangelayaa, min qadabillaahi, caradiisa, iyo waqadabi rasuuli, ilahay rasuulkiisa caradiisa ka magangelayaa. Wa ana aniguna rasuulun, mid la soo dira ayaan ahaw. Ee anigu ninkan ceebta kama aanan soo qorin ee waraaqda waa la ii soo dhiiba wey. Fasakata, nabigu markaas buu iska aamusay sala allahu alay wasalam. Allahu aclam.